Daawadayaal, qaybta saddexaad waa 1-dii bishii May 2025, wararka caalamka dabashana qiimaha laba tarbeel. Aan ku bilaabo sawirkaan ugu horeysay. Hay'adda FBI da dalka Mareykanka ayaa la sheegay in ay dib loo ogolaanayo ama loo yeelayo ayaa layidhi in loo fasaxo inay qofka jilibka ay qoorta ka saaraan. Arrintan markii horeysay waxay bilaabatay 5 sannadood ka hor markii la arkay dad doonaya, dad markaasi jilibka dhulka ku haya, kuwaasoo dad badan ay ku tilmaameen in ay ahayd arrin aada u xun. Bishii Juun 2020-kii ayaana markaasi hay'adda lagu arkay. Dad badan waxay u maleeyeen in markii la arkay dadkaas hay'adda FBI da ka tirsan oo jilibka dhulka ku haya inay taageero u muujinayaan askarigii jilibka qoorta ka saaray George Floyd, ninkii la oran jiray, kadibna uu saas ku qurbaxay. Dabeedna waxaa la sameeyey in shaqaalahaasna laga ceyriyey meesha. Sidoo kalena waxaa hay'adda markaasi laga mamnuucay in qoorta qof laga saaro marka la xirayo jilib, macnaha qofka inaan lowgiisa qofka laga saarin qoorta, si kasta qofku marxaladiisu ay tahay, si kale qofka loo cadaadiyo, xitaa qofku haddii uu sameeyo iska caabin, inay jirto taba kale iyo in la buufiyo, sun lagu buufiyo, iyo in la siixiyo, teasing wax loo yaqaano in lagu sameeyo. Hase yeeshee hadda waxaa la sheegay Trump intii uu yimid uu dib usoo celiyey siyaasaddaasi. Waxaa la sheegay dadkii laga ceyriyey FBI da in dib loo soo ogolaaday iyagana oo la yidhi dib shaqadiina u qabsada. Tan ayaana muujinaysa filwaali kale. Ciidamada Maraykanka ayaa duqeeyey in ka badan 1000 bartilmaameed oo Yaman ku yaala. Warbixintii uu soo saaray aqalka Pentagon ayaana lagu ogaaday. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa markan waxay sii wadaa weeraradii aadka u xooganaa. Sida wararku ay sheegayaan, Ingiriiska ayaa haddana kusoo biiray, dibna ugu soo noqday hanaanka ololaha ee dagaalka. Dalka Ingiriiska oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan isagu ka gabangaabsanaa, dibna uga noqday inta badan dagaalada, aana siinin wax taageero ah ciidamada dalka Maraykanka, ayaa hadda wararku ay sheegayaan inay kusoo biireen. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in howlgalkii ugu dambeeyey ee xalay dhacay ay ka qayb qaadatay, iyadoo sheegtay in howlgalku uu ka dhacay qaybo gudaha wadanka Yaman ka mid ah. Tan ayaa imaanaysa iyadoo weli ay dadku kasii calcalayaan 68-dii qof ee dadka Afrika ka yimid ee lagu gabawariyey gudaha wadanka Yaman. Ciidamada Britain waxay ka qayb qaadanayaan mar kale hanaanka caabinta iyo sidoo kale xanuujinta kooxda Iran proxyga ah ee ka dagaalamaysa wadankaasi, ayaa lagu yiri warmurtiyadii soo saartay waaxda gaashaandhigga ee dalka Britain. Britain waxay u muuqataa in howlgalkan ay dib ugu soo biirtay la ajliga wax loo arki karayo ayaa la ololaha aadka u xoogan ee dib Mareykanka u qaaday. Dowladda Mareykanka ayaa raadinaysa wadamo taxaaluf ah oo ka qayb qaata dagaalka, siday wararku ay sheegayaan. Horeyse waxay u ekeed ayaa layidhi arrintaasi mid aan sidii hore aan ahayn. Canadana, doorashada Canada ka dhacday ayaa waxaa mar kale hogaanka qabtay xisbiga Liberaalka. Sida aad ogtihiin, doorashada Canada waxaa tartamay saddex nin oo Soomaali ah oo kale ah Axmed Xuseen, Sayid Axmed iyo Cumar Abubakar oo ka tartamay gobollo kala duwan. Sayid Axmed iyo Cumar Abubakar waxay ka tartameen laba xaafadood oo ka tirsan magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, halka Axmed Xuseen uu ka tartamayay kana sharxsanaa xaafad ka tirsan magaalada Toronto ee gobolka Ontario. Axmed Xuseen wuu soo baxay, labada wiil ee kalena way ku guuldareysteen tartankoodii, sida wararku ay sheegayaan. Guusha Axmed Xuseen waxaan u sababeynayaa markii ugu horreysay waa nin aada loo yaqaan, saddex marna wasiir ka soo noqday dowladda dhexe. Hadda ugu dambeyn markii ay doorashadu dhacday, xilliga xilkii wasiirka hayay, kursigan baarlamaanka ee uu hadda ku guuleystay in badan soo hayay. Xaafadan nin aada looga yaqaan buu ahaa, waxaana xaafadaas ku badan oo guushiisa ka mid ahaa dadka soo galootiga, siiba Soomaalida, ayuu yihi Cabdiraxmaan Abshir Kooreeye oo ka warramay sida ay wax u dhaceen. Cumar Abubakar waxa uu ku tartamayay xisbiga NDP, kaasoo kuraasta doorashada si guud u lumiyey. Marka guuldaradaasi xisbiga ku timid ayuu qeyb ka ahaa, oo xitaa hogaamiyihii xisbiga baa kursigii uu ku fadhiyey lumiyey. Sababta labaadna waxay ahayd inuu ku cusbaa xaafadda uu ka tartamayay, dadka Soomaalida iyo guud ahaan soo galootiguna ku yar yihiin, ayuu sheegay Mr Koreeye mar kale. Dhanka kalena wuxuu sheegay in Sayid Axmed, isagana ka tartamayay xisbiga Conservative-ka, si lamid ah Cumar, ay xaafadda ka tartamayay ay ahayd xaafad uu ku cusub yahay, Soomaalida iyo soo galootiguna ay ku yaryihiin. Wuxuuna sidoo kale sheegay in labadooduba ay ahayd markii ugu horreysay ee doorashada ay tijaabiyaan. Axmed Xuseen waxa uu ku dhashay kuna barbaaray xarunta dalka Soomaaliya, Muqdisho. Isaga iyo qoyskiisa waxay ka qaxeen dagaaladii lagu hoobtay ee sokeeye 1991-dii. Axmed iyo walaalihiis iyo waalidkii ayaa usoo qaxay dalka dariska la ah Soomaaliya ee Kenya, halkaas oo ay ku noolaayeen xerada Otango ee ismaamul xeebeedka markaasi loo yaqaano ee u dhow markaasi xeebta magaalada Mombasa. Siday wararku sheegayaan, Axmed iyo qoyskiisa kadib dib uguma laaban Soomaaliya, laakiinse wararka ayaa sheegaya in Axmed tan iyo intaasi uu aada waxbarashadiisa u xoojiyey, wuxuuna ka qalin jibiyey jaamacadda York loo yaqaano, isagoo ka qaatay shahaadada PA ee taariikhda sanadkii 2002-dii. Wuxuuna sidoo kale sharciga ka bartay jaamacadda Ottawa, wuxuuna u gudbay imtixaanka. Soomaali badan ayuuna kamid yahay oo si aada u xoogan siyaasadda usoo gashay. Bishii December ee sanadkii 2014-kii wuxuu Xuseen isu soo taagay musharaxa u tartamaya kursi ka tirsan xisbiga Liberaalka ee Canada, gaar ahaan degmada York South ee deegaanka Weston, doorashadii federaalka ee 42.
Labaad ee Canada. Wuxuu ku guuleystay hanashada magacaabista xisbiga isagoo ka adkaaday lix musharax oo kale. Guushana waxay ka dhigtay Axmed qofkii ugu horreeyay Soomaali Canadian ee loo doortay golaha shacabka ee dalka Canada. Xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Justin Trudeau, Xuseen waxaa loo magacaabay wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalkaasi 2017-kii. Xuseen wuxuu sanadkii 2017-kii ku dhawaaqay in dowladda Canada ay soo dhaweyn doonto ku dhawaad 1 milyan oo muhaajiriin 3 sano oo isxigta. Tirada dadka la filayay inay soo galaan dalka waxay ahayd 310,000 oo muhaajiriin sanadkii 2018, oo ka badan 300,000 oo la qaatay sanadkii 2017-kii, iyo 330,000 sanadkii 2019, iyo 340,000 sanadkii 2020. Qorshaha wuxuu qeyb ka ahaa hanaan istaraatijiyeed oo aada u weyn. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan waa tribeelkii wararka wacalaha dhinaca dunida dabashana qiimaha badan waa gaankan gaan dunida oo dhan. Dabcan Soomaalida halkaasi waxay u eg tahay in ay war kale kasoo kordhi doono wixii Canada ku saabsan iyo waxyaalaha kasoo naasacadaada. Dabcanna waxay noqon doonaan warar iyo xogo dhinaca diblomaasiyadda aynu keenno haddii ba idmo iyo wixii kasoo kordhee. Madaxweynaha dalka loo yaqaano ama waddanka la yidhaahdo Lubnaan, Joseph Aoun, ayaa mar kale wuxuu dowladda Maraykanka ka codsaday, waxaana la odhan karaa waa markii toddobaad ee codsigan uu diro muddo toddobaad gudahooda. Almost maalin kasta ayuu dirsadaa, in ay ciidanka Israa'iil ay ka saaraan dhulka Lubnaan ee ay kusoo noqdeen kadib markii Xisbullah ay dhinacooda ka baxeen oo ay ku qanciyeen. Major General Joseph Aoun ayaa wuxuu la kulansanaa Major General Jasper Jeffries, gudoomiyaha golaha xabad joojinta iyo fulinta howlgalka ee guddiga heerka sare ee Mareykanka u qaabilsanaa xabad joojinta u dhexeysa labada dhinac. Joseph Aoun ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba aada uga niyad jabsan yahay inaysan Israa'iil waxba maqlaynin, waxbana dhegeysanaynin, taasoo macnaheedu ay tahay ayaa mid kasii tirsanaysa. Saraakiisha dalka Mareykanka ayaa iyaguna waxaa la sheegay in ay u sheegeen maxkamadda Qaramada Midoobay in ay ka shakisan yihiin hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay inaysan cadaalad ahayn Falastiin. Josh Simons oo wakiilka Mareykanka u jooga maxkamadda International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda, ayaa sheegay in ay aada uga walaacsan yihiin dhexdhexaadnimada hay-adda UNRWA, iyagoo ku tilmaamay in ay jiraan walaacyo aada u xoogan oo ku aadan hay-addaasi in ay shaqaalaheedu ay ka qayb qaataan la dhaqanka iyo la falgelista warwareyn iyo xogo ay siiyaan ururka Xamaas. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa la sheegay in maxkamaddu ay qoratay, inkastoo aan la hubin inay maxkamaddu soo faragelin doonto isla qadiyadda arrintaasi ku saabsan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maxkamadda weli ee dhegeysiga ay ka socdaan wadamo badan oo aada u cambaareynaya hanaanka iyo qaabka ay wax u wado Israa'iil. Qeybta afraad dabashana qiimaha badan